Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Waa anigoo ah Ustaad Cabdiraxmaan Cumar Xasan. Waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada Dahan Academy.
Conversazione 5, wada sheekaysigii shanaad. Conversazione 5, wada sheekaysiga shanaad. Hai sorelle? Gabdha ma kula dhasheen? Hai sorelle? Gabdha ma kula dhasheen? Sì, ho sorelle. Haa, gabdha waa ila dhasheen. Sì, ho sorelle. Haa, gabdha waa ila dhasheen. Quante sorelle hai? Imise gabdhood baa kula dhalatay? Quante sorelle hai? Imise gabdhood baa kula dhalatay? Ho due sorelle. Laba gabdhood baa ila dhalatay. Ho due sorelle. Laba gabdhood baa ila dhalatay. Come si chiamano tue sorelle? Gabdhaha walaalaha magacyadood. Come si chiamano tue sorelle? Gabdhaha walaalaha magacyadood. Mie sorelle si chiamano Aamina e Fatima. Gabdhaha walaalahay waxaa la kala yidhaahdaa Aamina iyo Faadumo. Mie sorelle si chiamano Aamina e Fatima. Gabdhaha walaalahay waxaa la yidhahdaa Aamino iyo Faadumo. Dove vivono tue sorelle? Xaggee bay ku nool yihiin gabdhaha walaalaha? Dove vivono tue sorelle? Xaggee bay ku nool yihiin gabdhaha walaalaha? Mie sorelle vivono a Mogadisho. Gabdhaha walaalahay waxa ay ku nool yihiin Muqdisho. Mie sorelle vivono a Muqdisho. Gabdhaha walaalahay waxa ay ku nool yihiin Muqdisho. Che cosa fanno tue sorelle? Maxay sameeyaan gabdhaha walaalaha? Che cosa fanno tue sorelle? Maxay sameeyaan gabdhaha walaalaha? Mie sorelle sono studentesse. Gabdhaha walaalahay waa arday. Mie sorelle sono studentesse. Gabdhaha walaalahay waa arday. Waa anigoo ah Ustaad Cabdiraxmaan Cumar Xasan. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada kanaalkii Dahan Academy.